Qaybihii dhexe ee warka habeenimo ee RTN ayaa daawanaysaan. Markana maamulka Puntland ayaa albaabada isugu dhuftay xafiiskii doorashooyinka qaranka oo ku yaalay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, sida warkan uu ku eegayo Yaasir Cabdulaahi Kaahin.
Ujeedo: wargelin xidhista xafiiska guddiga doorashooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku leeyihiin Garowe. Warqadani ayaa waxaa si gaar ah loogu socodsiinayaa guddoomiyaha gobolka Nugaal, dhammaan guddoomiyaasha gobolada Puntland, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka Puntland iyo weliba sidoo kale hay-adaha kala duwan ee amniga ee maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland iyo weliba sidoo kale wasaaradda amniga iyo dowladaha hoose ee Puntland. Waxaana warqadani og madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyada Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Warqadani oo ujeedkeedu yahay: Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyadda dowlad goboleedka Soomaaliyada Puntland waxay wargelinaysaa guddoomiyaasha amaba guddoomiyaha gobolka Nugaal in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Februari 6-deeda 2020 in dowladda Puntland ilaa amar dambe ay xidhay xafiiska guddiga doorashooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa lagu wargelinayaa dhammaan guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland in ilaa amar dambe wax hawl ah aan la xidhiidha howlaha guddiga doorashooyinka dowladda federaalka inaan laga qaban karin gudaha Puntland iyo weliba sidoo kale degmooyinka Puntland. Waxa aana warqadani ku saxeexan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dimuqraadiyadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cadde.